Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maanta isugu yeedheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Wadani, Kulmiye iyo Kaah. Ilo xogogaal ah ayaa waxay telefishinka Sky Cable TV u sheegeen in kulanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo xisbiyada lagaga wada hadli doono arrinta diiwaangelinta, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay shirar isugu imanayeen saddexda xisbi qaran, balse laysku fahmi waayey. Ilahan xogogaalkii waxa ay sheegayaan in kulankan komishanka iyo weliba xisbiyada qaranka Somaliland lagaga wada hadli doono arrinta doorashada, taasi oo xeerka doorashadu uu dhigayo 6 bilood ka hor doorashada in la qabto diiwaangelin. Doorashada wakiilada iyo deegaanka oo muddo xileedkeedu uu aada u kooban yahay kana harsan yihiin muddo 6 bilooda. Dhowaan ayuunbay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qasriga looga taliyo dalkan Somaliland uu kulan kula qaatay madaxda saddexda xisbi qaran, waxaana kulankaasi lagu soo qaaday arrinta doorashooyinka iyo weliba diiwaangelinta. Wixii warara ee kasoo kordha kulanka maanta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu isugu yeedhay saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo Kaah, wixii kasoo kordhay ee warara waxaad kala socon doontaan telefishinka Sky Cable TV.